Wacan wanaagsan, halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadan idiin soo gudbin doona ee ku jira barnaamij wareedkeena waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Garoowe la dhigay ciidamo cusub oo ka amar qaatay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, kuwaas oo la tilmaamay in ay qalqalgeliyeen hoyga uu degan yahay gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, iyo ciidamo cusub oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo gadood ka sameeyey kadib markii laga jiray mushaaraadkii ay ka qaadanayeen ciidamada maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa wacad ku maray inay ku biirayaan ciidanka mucaaradka uu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, kaasi oo ku sugan duleedka magaalada Garoobe, soona bandhigay awood ciidan oo ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Master Khaliif ayaa wacay hogaamiyaasha kalaha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, kuwaas oo gaaray magaalada Garoobe, waxaana uu ku wargeliyey in xaaladiisa amni ay halis weyn ku jirto, isagoo tilmaamay in magaalada Garoobe ay tahay magaalo Daarood, waxaana uu sheegay in bahdil culus loogu geystay. Cabdirasaaq ayaa wacad ku maray in ciidamo kasoo jeeda beeshiisa uu kala baxayo magaalada Garoobe, isagoo tilmaamay inuu goyn doono wadada isku xirta magaalada Garoobe iyo magaalada Laascaanood. Haddaba khilaafkan culus ee u dhexeeya Siciid Deni iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed muxuu ka bilowday? Halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Tallaabooyinka culus ee Siciid Deni uu qaadayo ee Cabdirasaaq Khaliif ka dhanaa maxay noqon doonaan? Iyo go'aano xasaasiya oo la filayo inay kasoo baxaan odayaasha dhaqanka Dhulbahante, kuwaas oo iyagu si weyn uga soo horjeysan doono bahdilaada culus ee loo geysanayo siyaasigan horey usoo noqday gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Macluumaad iyo xoga ayaan idinkaga soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan kusoo qaadi doonaa, hadduu Eebbe idmo, ciidanka beesha Dhulbahante ayaa laba u kala jabay kadib markii ay isku qabteen sida loo wajahayo ciidamada cusub ee la doonayo in gudaha loo geliyo magaalada Garoobe. Ciidamadan waxay kasoo jeedaan beesha Dhulbahante, waxaana ay wacad ku mareen in iyagu aysan aadi doonin deegaanada ay degaan beesha Majeerteen. Haddaba xiisadan culus ee u dhexeysa beelahan maxay ku dambeyn doontaa? Waxaan eegi doonaa saraakiil ka mid ah saraakiisha huwanta SC oo si toosa isugu hanjabay, iyaga oo markaasi isku dhaaranaya, mid weliba waxa uu kan kale ku sheegayaa in uu dili doono. Haddaba khilaafkan culus ee soo kala dhexgalay saraakiishan iyo waxyaabaha uu salka ku hayo, macluumaad iyo xoga dheeri ayaan idinkaga soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ciidamo badan ku samaystay magaalada Garoobe, isagoo degay qeybo ka mid a magaaladaas. Haddaba Cabdiweli ma musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Puntland ayuu ka mid yahay, mise mucaaradka ayuu ku biiray? Iyadoon ogsoonahay in isaga iyo Cumar Cabdirashiid ay hadal kulul ka jeediyeen magaalada Garoobe kadib markii magaaladaasi ay gaareen, waxaana ay la kulmeen Siciid Deni, iyagoo Siciid Deni indhaha faraha ka geliyey una sheegay in loo baahan yahay in doorasho la qabto. Macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaan idinla wadaagaya hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamo ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa goorsii horeyse waxay gaareen hoyga uu degan yahay gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Ciidamadan ayaa isku hareereeyay hoyga, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba uusan kasoo bixi karin mas-uulkan iyo xubnaha kale ee ku sugan hoyga. Arrintan waxaa si weyn markaasi ula yaabay xubnihii ku sugnaa guriga oo ay ka mid yihiin odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaasoo sheegay in arrintani ay u muuqato mid bahdilaad culus loogu geysanayo siyaasigan kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa la xiriiray hogaamiyaasha kale ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, kuwaas oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Garoobe. Cabdirasaaq waxa uu sheegay in isaga bahdil culus loogu geysanayo magaalada Garoobe, waxaana uu tilmaamay in magaaladaasi markii hore uu u haystay inay tahay magaalo isaga qofna aysan ka xigin, laakiin waxa uu sheegay in hadda loo muujiyey in magaaladaasi qof aan beesha Majeerteen kasoo jeedin in iyadu aysan tallaabo ku qaadi karin. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamadan ka amar qaata Siciid Deni iyagu ay bilaabeen baaritaano toos ah oo ay ka sameynayaan hoyga uu degan yahay siyaasigan, waxaana la sheegay inay raadinayaan dukumentiyo iyo xogo kala duwan oo uu watay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaa lasoo warinayaa Muddooyinkii u dambeeyey in si hoose u socday khilaafka u dhexeeya Siciid Deni iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, inkastoo dhowr jeer la isku dayay in la xaliyo, haddana xal waa loo heli waayey. Siciid Deni ayaa ku dhag adeegaya in siyaasigan uu kaalmo weyn siinayo xubnaha mucaaradka, waxaana uu sheegay dhowr joor kulamo qarsoodiya magaalada Garoowe uu kula yeeshay xubnaha mucaaradka ugu tunka weyn, kuwaas oo hubaysan ee ku sugan magaalada Garoowe. Haddaba xiisadan culus ee u dhexeysa Siciid Deni iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saacadii lasoo dhaafay cirka isku shareertay, iyadoo Siciid Deni uu banaanka soo dhigay in gebi ahaanba xubnaha isku hayaan hogaanka maamulka Puntland cidaan ahayn in isaga dagaal aysan kusoo bilaabi karin. Cabdirasaaq waxaa lagu soo waramayaa inaysana uga cad ku marayo in ciidamada kasoo jeeda beesha Dhulbahante gebi ahaanba ay ka baxayaan magaalada Garoowe. Cabdirasaaq ila ku dhow ayaa waxay sheegayaan in ninkan uu doonayo in uu kala jaro wadooyinka isku xira magaalada Garoowe iyo magaalada Laascaanood. Waxaa la filayaa in gaadiidka dagaal iyo hubka beesha Dhulbahante uu kala baxo magaalada Garoowe, isagoo aadi doona dhankaas iyo magaalooyinka gobolka Sool. Arrintan waxay muujinaysaa xiisad kale oo culus oo u dhexaysa beesha Dhulbahante iyo beesha Majeerteen inay ka curanayso magaalada Garoowe. Waxaa lasoo warinayaa in Deni uu wax kastaa ku sameynayo sidii uu markaasi cid kasta oo isaga dagaal ula galo uu uga awood ronaan lahaa. Waxaa maalmihii u dambeeyey dhanka kale magaalada Garoowe ka soconaya kulamo xal loogu raadinayo xiisada u dhexaysa Siciid Deni iyo xubnaha mucaaradka. Waxaan ogsoonahay magaaladaas inay gaareen ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isna mar soo noqday madaxweynaha maamulka Puntland, waana madaxweynihii ka horeeyey Siciid Cabdulaahi Deni ee hogaanka maamulkaasi ku wareejiyey. Xubnahan markii ay soo gaareen magaalada Garoowe, waxaa durba ay halkaasi ka jeediyeen iyagoo ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaaladaas in Siciid Deni uu qaldan yahay marka la eego dhanka siyaasadda. Waxaa lagu soo waramayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in durbo uu bilaabay in ciidamo uu ku urursado magaalada Garoowe. Siyaasigan oo horey usoo noqday madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dadka qaarkiis waxay sheegayaan in markan uu taagan yahay xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Waa arrinta dadka sida weyn shakiga u gelisay. Dadku waxay leeyihiin ninkan ma madaxweynaha maamulka Puntland ayuu doonayaa? Dadka qaarkiis waxay sheegayaan in ninkan uu damacsan yahay inuu isku soo taago xilka ugu sareeya maamulkaasi. Waxaa sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu isna sii ballaarinayo awooddiisa magaalada Garoowe uu ku leeyahay. Haddaba halkee ayay kusoo idlaan doontaa xiisadan culus ee dhowrka weji leh ee Siciid Deni uu ku wajahayo dhinacyada kala duwan ay isku hayaan maamulka Puntland iyo magaalada Garoowe ee caasimadda gobolka Nugaal? Waa hagaag. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV, daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya.